Waxaa khaati ka taaganahay midaan la dhahay Fartuun Balbalaarka. Saa ogahay, waaba taqaanin. Dhowr lambar darteeda waa iskaga daleeday.
Dunidan casriga ah waxaa maalin walba kusoo kordhaya waxyaabo cajiib ah, kuwaas oo dadka qaarkood ay u arkaan wax iska caadi ah, halka dadka qaarkoodna ay layaab ku noqoto. Daawade, haddii Farxiya Fiska ee magaalada Hargeysa kula aqal gashay wiil waqti badan ka yar, maanta waxaan idiin haynaa Master Gaduudow oo qaati ka taagan dalab ugu yimid fanaanada ama tiktokarada caanka ah ee Fartuun Balbalaarka. Haddaba si aad muuqaalkan usii daawato, fadlan like saar marka hore, sidoo kale share garee oo la wadaag asxaabtaada. Axmed Nuur Axmed waxaa loo yaqaanaa Gaduudow, waa 20 sano jir ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxa uu hadda orod ka yahay fanaanada Fartuun Balbalaarka oo uu sheegay inay jaceyl waali ah usoo bandhigatay, isla markaana darteed dhowr simikaar uu lahaa oo isaga bedelay. Dadkayga way ugu dirtay, waalidkay ma ogola inaan guursado naag iga weyn, balse Fartuun Balbalaarka waxa ay ballan qaaday inay lacago fara badan i siinayso. Dadkayga iyo asxaabteyda darteed ayaan ku kala harnay, ayuu yidhi Gaduudow.
Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ah. Horta assalaamu calaykum. Waana salaamayaa ninka wareysanayo ee Jakarta aad iyo aad. Horta magaceyga waxa waaye Axmed Nuur, Axmed Nuur Axmed Maxamed oo ku magac dheer Gaduudka. Waxaa khaati ka taaganahay midaan la dhahay Fartuun Balbalaarka. Saa ogahay, waaba taqaanin. Dhowr lambar darteeda waa iskaga daleeday, waana tuuray.
Maxaa qaati uga taagan tahay? Maxaa qaldan?
Waxaa qaati ugu taagana waxay tahay inaan guursado ay rabtaa.
Iyada?
Haa.
Waa gart, maxaa u diidantaa marka?
Ani waxaa u diidanaa waxay tahay way iga weyntaa, hooyadeyda oo kale waay.
Waa gart.
Haa, familkeyga.
Tahay?
Ani waxaa jira 20 jir ahay.
20 jir?
Haa.
Marka aaday kaaga weyn tahay?
Aada zaa-id weliba.
Sidaasaa ku diida?
Haa.
Waa gart.
Waxaana u diiday waxay tahay familkeyga way igu dirtay. Maxaa waay naagtan, hooyadey baa i dhahday naagtan aan ila fac oo leedahay waa ku guursana, maxay kugu aragtay ay leedahay. Hataa waxay dhahday Kenya ku geynaa, baabuura ku gadaa, ee Guduudo i guurso ay dhahday.
Lacag waxaa rabtaa ku siinaa?
Haa, waxaa rabtaa ku siinaa.
Waa gart.
Ay dhahday. Hataa haddaa ani mobile lambarada aa iska bedelay saddex simkaar darteeda u tuuray. Hadda simkaarkan iguma taqaano, asxaabteyda marka ay taqaano, asxaabteyda hataa madaxeed aa iskugu dhacan. Waxaa iskugu dhacan waxay ahayd aan lambarkeyga ma hayso, lambarada waa daleed garee, waana tuuray lafaha, laf kale oo cusub waa soo baxsaday. Marka asxaabteyda waxay sameynayaan gurigay ugu keenayaan.
Gaduudow ayaan weydiiyey sababta uu ku diiday inuu guursado Fartuun Balbalaarka. Waxa uuna sheegay in laba ujeedo ay tahay. Tan koowaad ayaa waxa uu ku sheegay inuusan ku qancin karin dhanka sariirta, maadaama uu yahay wiil da-yar, iyadana ay tahay qofka weyn. Tan labaad oo ah inay dooneyso inay ku danaysato, isla markaana ay ka maseeriso Cismaan Diamond, seygidii hore ay kala tageen.
Ayada ilaaba ilaa hataa waxay dhahday Cismaan Dheeman ay duqeynooyo oo saaxiibkeyga hore oo gabar yar oo hadda oo wataa camal oo TikTok ana waa arkay. Marka ana waxaan rabaa ay dhahday inaan noqdo gabar anoo ah inaan adig ku guursado wiil yar oo da' yaraa guursad in la dhaho. Haa, asa aa ku jabiyo ay dhahday.
Aad iyo aad.
Marka ana waxaa diiday qof weyn oo iga weyn inaa ani aan romantic la jilo, jaceyl la sameeyo.
Waay, ugu dambeyntii iyada maxaa ugu baaqaya inay ku daawataa ayaa?
Iyada waxaa ugu baaqa waxaa leeyahay ani adi isku level manihi, bes hortaadu ahaa dad kale waa hele.
Magaalka qaraabada.
Haa, magaalka duurka ay gal.
Xabiibi.
Waa kuu xiisay.
Kal ilaab ayaan sidaas oo kale.
May Noloshaydii.
Nolosheedii kaleento.
Fartuun Balbalaarka oo caan ka ah baraha bulshada ayaa dhowaan dib ugu laabatay ninkeedii hore ee Cismaan Diamond, kadib markii uu dayriyey wiilkii ay jeclaatay ee Axmed Nuur Gaduudow. Haddaba daawade, qaybta commentiga noogu reeb aragtidaada ku aadan warbixintan.